24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamed oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdigani guriga martida ee magaalada Ceerigaabo kulan kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Sanaag iyo maamulka gobolkaasi iyo maamulka gobolka Sanaag. Kulankaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag Maxamed Cali Sakaaro. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka cashuuraha Somaliland Cismaan Xaashi Daahir oo faahfaahiyey ujeedada socdaalkoodani.
Gobolka Sanaag, degmada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, kusoo dhaweyneynaa wafdi heer qarana oo wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo u socda kormeer uu gobollada bariga ugu soo baxay oo ah ukuurgal iyo shaqadii qaranka ee uu idmanaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh eed noo soo dhaweyseen. Waxaan kormeer ku soo marray gobollada dalka oo dhan, annagoo u soconna dardargelinta dakhliga iyo dadka, isagoo wasiirku nagu hogaaminayay baahiyaha jira ee asaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin, maadaama cashuur laga qaadaya si ay wax ugu soo noqdaan, isagoo oon ku soo marray gobollada dalka oo dhan. Iminkana halkii u dambaysa aan u soconno, insha Allah. Anagu waxaan si gaar ahaan aniguna ugu socdaa tayagelinta ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo sida iskula jaanqaadi lahaayeen maaliyadda cashuuraha. Waxaan kormeerkaa iskugu jiraa inaan wax walba oo baahiyoo jirta ay xagga wasaaradda maaliyaddu daboosho, annaguna tayayna ciidanka ilaalinta cashuuraha.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa runaantii gobol Sanaag, waa kugu soo dhaweynaynaa. Ka bacdi hawlaha aad u socotid aad noo sheegtayna waa hawlo muhiima, waanu u baahnayn, wasiir, maadaama dadkii dakhligii laga qaadayey ama cashuurihii laga qaadayey wax loogu qabanayo oo lagu tayeynayo iyada, oo aad tiri waa tayeynaynaa wasaaradda iyo ciidamada turutaariyada dhammaanba, waa wax loo baahan yahay runaantii. Wasaaraddu hawlo badan bay u baahan tahay oo ka dayacan oo aan wax ku qaban karin. Haddii intaa la tawayeeyo, dadku haddeer cashuurtii waa baranaya.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Dhegaweyne, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkoodani.
Ugu faraxsanahay soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Runtii haddaan laba kelmood ka idhaahdo, waxaanu ahayn wafdigaygani aan u soconnay sidii aanu u dardargelin lahayn dakhligii iyo miisaaniyaddii sanadkan 2019-ka oo labadiisii bilood hore dhammaadeen, bishii saddexaadna imika aynu ku jirno. Taasaanu u nimi gobollada dalka o dhan waanu soo marnay, iminkana Ceergaabaanu joognaa. Waxaa kaloo noo raacaa inaanu ogaano baahiyaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyadu ay qabaan, si cidda dakhliga soo saaraysa ay u ogaato inaan dakhli un laga doonayni, in la siiyo imkaaniyaadkii uu qofku ku soo saari lahaa dakhliga. Talabaad aynu doonay inaan u sheegno dadweynaha reer Ceergaabo oon uga faa'iidaysanaya maanta waxa weeyaan canshuurta aanu qaadayno sidii aanu wax ugu celin lahayn, oo gobolba wixii uu soo saaro qeybtiisii iyo wixii uu xaqa u lahaa loogu celin lahaa ayaanu doonaynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan doonayna wax ka qabano waxaa ka mid ah nolosha aasaasiga ah, waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha ay kow ka tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wadooyinka.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas.